بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Ardayay, waxaan maanta ka hadlaynaa insha Allahu tacaala ataabic cashir raacsan cashirkii xiisadii hore aan kasoo hadalnay ahaa amthaalun wa xikam. Arday, haddaad xasuusataan cashirkaas, waxaan u qaybaynay saddex qaybood. Waxaan kasoo hadalnay laba qaybood, maantana waxaan hadda ka hadlaynaa qeybtii saddexaad. Waxaan filayaa laba qaybood baan kasoo hadalnay oo amthaal wa xikam ah. Maantana waxaan ka hadlaynaa qeybtii saddexaad oo cashirkaasaan su-aalihiisii kelimaadkiisii aan qaadanayna insha Allahu tacaala. Ila soco marka. Macaani alkelimaati, erebixin alkelima iyo macnahaa. Kelimaadkana marka cashirkeeni ku dhex jiray, kuwana waa macnahooda. Kelimada koowaad marka waxa waaye xasaada khibraatihim, macnaheedana waxa weeyaan nataa'ijun mubaarasatihim, dadaalkoodii wixii kasoo baxay, lishu-uuni alxayaat, oo ku saabsan markaasi nolosha. Kelimada labaad waxa waaye ajzalu lafdan, macnaheedana waxa weyaan aqwaa lafdan, xagga lafdiga ayay ka xoog badan tahay. Kelimada saddexaad waxa weeyaan jacjacatan, macnaheedana waxa weeyaan sawtu raxyi, waa codka shiidaha. Alraxyu shiiduhuna aalatun waa qalab yudxanu lagu shiido biha alxubuubi badarka. Kelimada afraad waxa weeyaan almaqtu, macnaheedana waxa weeyaan alkurhun shadiidun, waa cadho aada u daran, yacni cadho aada u daran. Kelimada shanaad waxa weeyaan mahwaatun, macnaheedana waxa weeyaan mahlakatun, yani waa mid waxhalaagta. Kelimada ku xigta waxa weeyaan al albaab, macnaheedana waxa weeyaan alcuquul, caqliyo. Kelimada kale ku xigta waxa weeyaan ambaakaha, macnaheedana waxa weeyaan akhbaraka biha, uu kaaga waramay. Waxaan filaya marka kelimaadka waan fahmnay. Ka soco. Atadriibaat. Awalan, ugu horeyntii, ajib ka jawaab can asilati laatiyati, su-aalahan soo socdo. Lambarka koowaad, maa macna alamthaal waalxikam? Waa maxay macnaha amthaal iyo xikam? Labadana la rabaa inaad kala tacriifiso oo ah alamthaal iyo xikam. Idan marka alamthaal alif ayaad jawaabteeda ka dhigaysaa, xikamna jawaabteeda waxaad ka dhigaysaa ba, oo alif iyo ba baad u kala qaadaysaa su-aashaas. Su-aasha labaad, ilaa maada tuhdafu alamthaal waalxikam? Ilaa maada tuhdaf, labadan hadafkoodu muxuu noqonayaa kala ah alamthaal waalxikam? Yani labadan haddaan si kale kugu dhigo su-aashan, labadan alamthaal walxikam ah hadafkoodu muxuu noqonayaa ama muxuu yahay hadafkoodu? Su-aasha saddexaad, udkur sheeg alxikmata xikmad, allatii xikmadaasoo tadcuu inoogu yeerayso markaas ila tamasuk in la qabsado bisidqi runta, wa tajanub ilkidbi beentana laga fogaado. Yacni xikmad noo tilmaamaysa inaan runta qabsanno, beentana aan ka fogaano ayaa lagaa rabaa. Su-aasha afraad, limaada tuciddu alxikmata? Maxaa xikmadda loogu tiriyaa inay tahay dalaalatulmuumin, midda dhumisa qofka muuminka? Waxaan filayaa marka su-aalahaasina waad fahamtay, ee kasoo shaqey su-aalahaas. Thaaniyan, qeybta labaad, imla buuxi alfiraaqi meesha bannaan filjumla laatiyati jumlooyinkan soo socda, calaa nabdi almithaal, adigoo ku xiraysid markaas mithaalka, mulaaxidan indha indhaynaysidna alfarqu fi lmacnaa, farqiga u dhexeeya dhanka macnaha. Idan meeshan shaqo kaleenta kuma jirto. Ee waxaa la rabaa lambarka koowaad iyo lambarka labaad inaan hal kelima ka dhexaysiino, lambarka saddexaad iyo lambarka afraadna inaan hal kelima ka dhexaysiino. Marka midka koowaad waa laga shaqeynayaa, midka labaad baa la rabaa adiga marka kelimada inaad ku buuxisid. Midka saddexaadna asna waa qoran yahay, kelimo ku dhex jirtaa la rabaa meesha bannaan inaad ku buuxisid. Haddaan soo qaadano midda koowaad, waxaa lagaa rabaa oo keliya kelimadaasi laa yajni inaad soo qaadatood meeshaasi ku qorto. Marka waxay noqonaysaa alfallaaxu laa yajni athimaara ilaa fii mawsimiha. Shaqo kaleba kuma jirto meeshaas. Kelimadan saddexaadna waxaan lagaa rabaa kelimadaasi ahdaa, ama yacni mithaalkan saddexaadna waxaa lagaa rabaa inaad soo qaadatid kelimadaasi ahdaa oo aad ku qortid meeshaan. Marka waxay noqonaysaa sadiiqii ahdaa lii, saaxiibkay ah wuxuu ii hadeeyey qaliman jamiilan, qalin qurux badan. Marka waxaa lagaa rabaa kelimadaas ahdaa inaad meeshan ku buuxisid, meeshaasi koowaadna inaad kelimadaasi laa yajni aad ku buuxisid.
Shaqo kale meeshaasi kuma jirto, ka soco. Thaaniyan, qeybta labaad, ama nidhahdee thaalithan, qeybta saddexaad. Dac ku qor calaamatu sax, calaamada sax ku qor, muqaabil ijaabata saxiixati, meesha ku aadan jawaabta saxda, fii maa yaati, kuwan soo socdo. Lambarka koowaad: asmacu jacjacatan walaa araa tixnan. Maahmah noocaas ah ayaa jirtay oo maahmaahiyaan soo qaadanay ka mid ah. Haddaba waxaa lagu dhahay hada almathal, mahmaadani, tushiiru ilaa, waxay noo tilmaamaysaa. Kuwan maxay u taagayin marka? Alif iyo ba iyo jiim, ama lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 bay u taagan yihiin. Idan marka kow, yani mamada waxay noo tilmaamaysaa alladii yucidu walaa yafi, qof wax diyaarinayo oo aan wixii oofinaynin. Lambarka ku xiga: alladii laa yucidu shay-an, qof aan waxbaba diyaarinayn, aan waxba diyaarinin. Lambarka ku xiga: alladii yucidu wayafi, qof wax diyaarinayo wixiina oofinayo. Keebaa saxsan markaas? Waxaa saxsan lambarkaa koowaad. Idan marka calaamadaa soo qaado, meeshaasi ku qor. Lambarka labaad: alxikam walamthaal. Labadan alxikam walamthaal ah oon soo qaadanay oo ahaa murti iyo mahmaah, tuxaqiqaani, waxay xaqiijiyaan, lishucuub, waxyaabaha ay dadweynuhu leeyihiin. Waxyaabahaas ay dadweynuhu leeyihiin ay xaqiijinayaan wuxuu noqonayaa kuwan alif iyo kow iyo waxay u taagan alif iyo ba iyo jim, ayagana sidoo kale, ama lambar 1 iyo lambar 3 iyo lambar 2. Marka waxay xaqiijiyaan attaqani, in laga heeso, biamjaadi alawaliina, dadkii hore gogashoodii ama ammaantooda markaas in laga heeso. Lambarka labaad: alistifaadatu min khibrati alawaliin, in laga faa'iideysto dadkii hore khibradoodii. Lambar 3: alikhlaas, in la hagar baxo, lituraati alawaliina, si loo dhexlo dadkii hore. Maxaa saxsan markaas? Waxaa saxsan lambarkaas istifaadad. Idan marka calaamada sax soo qaado, meeshaasi ku qor. Halkaas kaas bes baa saxsan, inta kale waa khalad. Shaqo kale marka halkaas noogama baahna. Cashirkan halkaasaan ku ekeenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.